Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa taagan barbarkayga maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana habeennimadani caawa halkan munaasabad loogu qabtay dhammaanba shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo kuwii ugu mudnaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey. Ugu horreyn maayar, haddii aynu ka horreyno shaqaalaha dowladda hoose in abaalmarin noocan oo kale ah la siiyaa maxay uga dhigan tahay?
Walaalde, waxay uga dhigan tahay in la aqoonsaday, waxay uga dhigan tahay in la yidhi waa mahadsantihin. Bini aadamka sidiisaba dee haddaad intaad dadaasho ood wax wanaagsan qabato, cidiba koodhan waad mahadsanta, dee waa mir subxaanala weeye. Marka anigu waxaan isleeyahay waxay uga dhigan tahay caawa wax weyn, waxay uga dhigan tahay dadaalkoodii la aqoonsaday, waxay uga dhigan tahay dadaalkoodii lagu abaalmariyey, waxay uga dhigan tahay dowladda hoose inay iyagu leeyihiin, shaqaale ka yihiin. Annagu siyaasiyiin baa nahay, dad lasoo doortay baa nahay, muddo yaro kooban baan joogaynaa, waananu tegaynaa. Laakiin caawa waxaanu u sheegnay kuwa ku waaraya dowladda hoose inay iyaga yihiin, hadday shaqo wanaagsan qabtaanna in la abaalmarin doono, hadday ummadda wax ka xumeeyaanna in ummadda looga talin doono. Markaan waxaan isleeyahay maanta wax wanaagsan baalan ka dhacay oo dareenka dee qofka maaragtay qalbiga wanaagsan, waddaniga ah, wanaagga jecel taabanaya runtii. Waanan ku faraxsanahay, waxaanan weliba jeclaanu su'aalahan lii weydiiye caawa ee midiyu weydiinayo in shaqaalaha sharfanaa ee caawa la sharfay inaad su'aalaha weydiisaan oo markaa dareenkooda iyo siday u taabatay xafladda in loo qabtaa aad dadka gaadhsiisaan. Iyagaan jeclayna su'aalo badan caawa inay ka jawaabaan.
Waa tahay maayar, iyagana waanu waraysanay, waananu ka qaadnay dareenkooda. Su-aashaan jecelahay ee muhiimka inaan ku weydiiyaa waxay tahay, saynu ka warhayno dalku xog jira xaalad sixir barre iyo mid abaareed. Golaha baarlamaanka Somaliland iyagu qadar lacageed oo $50,000 golaha wakiiladu ayay ku deeqeen. Idinku ka dowladda hoose ahaan arrintaa maxaad ugu tala gasheen? Geesta kale waxaa jira xildhibaano maanta ku baaqay in mudaharaad laga sameeyo xaaladda sicir bararkoo sii xoogeysatay. Adiga ka maayar ahaan, Cabdikariin ahaan, arrintaa mowqifkaagu muxuu yahay? Dowladdaada hoose maxay kala socotaa arrimaha sicir bararka?
Horta walaal, anagu maalin walba wax baan ku deeqnaa. Ninkii maanta dhibtu ay dee maaragtay inuu maanta mushkiladdan jirto ku hambabaray maanta wax ku deeqay buu odhanaya, laakiin dowladda hoose waa u joogto, waa u maalin kastaba. Imise jeer baad aragtaa guri gubtay oo Hargeysa ku yaala? Kuwa gurmanaya waa annaga, kuwa dad qoyskaa caawinaya waa annaga, kuwa dib raashin u sinaya waa annaga, kuwa wax taraya waa annaga. Mataqaana dadka Hargeysa ee saboolka ah ee baahan inta laga gaadho, kuwa maalin walba u taagan wax taraya waa annaga. Markaa dee magaalada Hargeysa runtii dadaal kuma yaraa. Waa laga yaabaa inaanan ku fiicnayn wax walba in laga dhigo maaragtay arkaay oo reer baan raashin u geeyey, qoys saboola baan booqdayay, nagama inay saa naga noqoto ma doonayo. Laakiin dowladda hoose waa u joogtaba sanadka, ama roob ha dow ama abaare ha jirto, been kuu sheegi maayo. Inta aan meeshaa joogay waxa ugu badan aanu qabanaa waxa weeye gacansiinta dadka, laakiin de haddana dad lama wada gaadho ee maaragtay baahida iyo waxa kala badan intaanu gaadhayno. Laakiin dowladda hoose waa u maalin kasta, waa u habeen kasta. Haddaad dee u baahantihiin saxaafad ahaana, waqtiyada qaarkood haddaanay inaga noqonahayn malaa isku dee maarata dadkaa la isku sawiraya shaqooyinkaanu qabano iyo siaanu dadkaa wax u tarnay, siaanu ugu gurmano iyo si dowladda hoose u gelisay dadaal badan iyo bajad badan ugu bixiso howlaha noocaas oo kalea waad arki kartaa. Ta guud ahaan dalka aan la leenahay ee dalka aan la wadaagno, dee waad ogtahoo Somaliland maanta dadkeedii baa abaara ku habsadeen, nin kastaba fadhiguu ka kacaya. Annaguna insha Allahu tacaala waanu isku noqonaynaa. Dabeetna insha Allahu tacaala wixii dowladda hoose ay tari karayso, dowladda hoose Hargeyso qura kuma eka, deegaano badanoo imika abaartu dee bilaantu dhowaan Ilaahay roobka Allah inoo soo dejiyo aanu ka cabsi qabno inay maaragtay biilaani ka dhacdo, ayaa haddana Hargeysa ay maaragtay iskuulladeeda caawisaa, MCH-deeda caawisaa. Markaa sidaasa kuwaa baanu caawino, waxaanu ku khasbanaan doonaa inaanu gacan weyn insha Allahu tacaala abaarahana inaanu ka geysano. Marka walaal waan dadaalaynaa, qorshuhuna annaga waa noo maalin kasta in maarata dadkayga aanu wax u qabanno, wax tarno. Dee haddaad u baahantiin intaa in ka badan inaad ogaataan, mararka qaarkood annagoo caawimadaa geysanana arki doontaan oo duubi doontaan, dadka gaadhsiin doontaan.
Maayar, ugu dambayntii xafladdan kharash badan baa ku baxay qabanqaabadeedii. Ma odhan karnaa waa laga habboonaa inay dowladda hoose, iyadoo xilligan lagu jiro sicir bararkan iyo abaartan, inay xaflad qabsato intaasoo lacagii qadar lacageed ay ku baxaysa? Ma la odhan karaa waa laga wanaagsanaa?
Lagama wanaagsan, lagama wanaagsana. Jawaabta caddaankeeda hoo